Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aan idinkugu hayno halkan. Waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, doorasho nooc cusub ah oo lagu qabtay Garbaharey. Xogaa ku soo baxay doorashadaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman xilli muranada doorashooyinka ku gadaaman ee Soomaaliya uu aad u sii baahay. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan saaxiibada sida tooska noogu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu haynaa barnaamij wareedkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu eedeeyay xilgudasho la'aan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedo xooggan oo dul hooganaya madaxweynaha maamulkaasi. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa. Puntlandna waxay noqotay maamulkii ugu horeeyey ee federaalka ee soo dhoweeya doorashada ka dhacday Ceelwaaq. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kalena ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogahaasi iyo warbixinada aan idiin hayno. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Doorasho nooc cusub ah ayaa ka lagu qabtay magaaladaasi Garbaharey. Yaa ku soo baxay haddaba? Waxaa magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolkaasi Gedo xalayto ka dhacday nooc cusub oo doorasho ah, iyadoo halkaasi laga qabanqaabiyey hool lana diyaariyey ergo iyo musharaxiinta la sheegay inay u tartamayaan kuraasta baarlamaanka federaalka ee taalla gobolka Gedo. Doorashadan oo ay abaabuleen maamulka gobolka Gedo, Madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno kooban oo ka mid ah guddida VIT iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa gebi ahaanba halkaasi ku sugneen guddida doorashada Jubbaland ee ZIT oo doorashadan ku qabtay Ceelwaaq. Xubnaha la shaaciyey inay ku soo baxeen doorashada la sheegay inay ka dhacday Garbaharey ayaa kale ah Ducaale Aadan Maxamed, waxa uu ku soo baxay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 119. Cabdicasiis Xaaji Xasan ayaa ku soo baxay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 100. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku soo baxay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 078. Isxaaq Horow ayaa ku soo baxay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 091. Bishaar Ugaas Ibraahim, safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa ku soo baxay kursiga Hob 065. Axmed Buulla Gareet, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa ku soo baxay kursiga Hob 125. Axmed Nuur Buulle Dhaay ayaa ku soo baxay kursiga Hob 122. Cabdilaahi Cabdi Maxamuud Alankey ayaa ku soo baxay kursiga Hob 116. Nuur Xuseen Cali ayaa ku soo baxay kursiga Hob 087. Maxamuud Cali Magan ayaa mar kale ku soo baxay kursiga Hob 123. Xubnahaasi tiradoodu ay tahay 10-ka ah ayaa xalayta la qabtay oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Gedo ee markaasi isagu gobolkiisu martigelinayo doorashadan. Waa doorashooyin isbarbar yaalla oo isbarbar socda, iyadoo muran iyo buuq xooggan uu ka dhex taagan yahay xubnaha doorashadan wada, maadaama ismariwaa xooggan uu ka dhex jiro xubnahan, iyadoo iminka lagu heshiinin doorashooyinkani. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa socota doorashooyin isbarbar socda oo isbarbar yaalla, inay markaasina isdiidan, maadaama Ceel Waaq oo isla gobolkaasi Garbaharey ka mid ah, kana mid ah meesha qura ee gobolkaasi Gedo ee uu ka arrimiyey maamulka Jubbaland ah, ay ka dhacday doorashada kuraasta Garbaharey ee guddidaasi VID ee doorashooyinku ay aqoonsan yihiin, halka doorashada iminka ka dhacday Garbaharey ay tahay mid markaasi garabka madaxweyne Farmaajo ay riixayaan. Waxayna u muuqataa xaaladda mid markaasi dalku uu halis uu sii gelin karayo, maadaama isjiijiidku uu sii dheeraaday. Waan eegi doonaa halkay ku dhammaatee. Qoorqoorna waxaa lagu eedeeyey xilgudasho la'aan. Madasha Badbaadada Galmudug oo ah madal u taagan dardargelinta howlaha ka tashiga aayaha maamulkaasi Galmudug ayaa walwal ka muujiyey culeyska kooxda Al-Shabaab ay saartay deegaanada iyo ka hortag la'aanta maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye oo loo garanog yahay Qoorqoor. Kadib markii Al-Shabaab fariisimo ay ka samaysteen magaalada Matabaan oo maamul ahaan hoos tagta Hirshabelle, ha yeeshee Galmudug gacanta ku hayso, ayay madashu la yaab ku tilmaamtay La'aanta abaabul ciidan iyo mid bulsho si dib loogu soo celiyo deegaanada kooxdaasi gacantooda galay. Qoorqoor ayay madashu ku eedeysay inuu dayacay ammaanadii iyo shaqadii ay waa dadka reer Galmudug ku aamineen una igmadeen, isagoo ka dhigtay maamulka boorso gacanta ugu jirta, waa sida ay sheegeen iyagee, islamarkaana fadhiid ama howlgab ka dhigay hay'adihii fulinta iyo kuwii la xisaabtami lahaaba. Madashu waxay ayaan daro ku tilmaamtay halkii Qoorqoor uu ka shaqayn lahaa uu adeegyada danaha reer Galmudug uu ka doorbiday ka mid noqoshada kooxaha ololaha mid ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo ku bixinaya dhaqaalihii laga soo ururiyey Galmudug. Haddaba madasha badbaadada Galmudug ayaa soo saartay baaq saddex qodob ka kooban, kaasoo ku aadan in la ceeriyo maamulka inta uusan dhammaantiis garab gacanta ka bixin. Kow, in xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug aysan indhaha ka qarsan dayaca iyo fashilka hoggaanka oo ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee la xisaabtanka madaxda fulinta maamulka. Labo, in dadka reer Galmudug ay u istaagaan abaabulada ay isaga difaacayaan kooxaha argagixisada ee deegaanadooda iyo caqiidadooda duulaanka ku ah, ayaynan sugin inay markaasi deegaan deegaan ay u qabsadaan dhulka Galmudug. Saddex, in odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha reer Galmudug u istaagaan daminta colaadaha ka soo cusboonaaday xuduudaha, isla markaana wadahadal lagu xaliyo lana dhowro darisnimada iyo walaalnimada. Madashu waxay musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya xilka guddoomiyaha oo guddoonka labada aqal iyo musharaxiinta madaxtinimada dalka ka raaligelinaysay, iyadoo ku hadlaysa magaca reer Galmudug, faragelinta iyo falfalxumada Axmed Qoorqoor kula dhex meereysanayo magaalada Muqdisho ee uu ku garab markaasi siinayo musharaxiin gaar ah, isagoo guri olole ka furtay magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Halkan waa nuxurka. Waxaan idin aqrinaynay warqad ama hadal ka soo yeeray madasha badbaadada Galmudug oo ah madal doonaysa in Qoorqoor ay ka ritaan xilka maamulkaasi Galmudug. Waxaana hoggaaminaya madashaasi xubno dhowr oo siyaasiyiin ah oo markaasi maamulkaasi ka soo jeeda, haba ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan hore iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee hore ee maamulkaasi Galmudug. Puntland ayaa soo dhaweysay doorashada kuraasta Ceelwaaq ka dhacday. Maamulka Puntland waxa uu noqday maamulkii ugu horeeyay ee soo dhaweeyay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo ee lagu qabtay magaalada Ceelwaaq. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay doorashada guddida SIT Jubbaland ay ku qabteen magaalada Ceelwaaq. Waxaan hambalyeynayaa doorashada 16-ka kursi ee xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaan u rajeynayaa xildhibaanada cusub in Alle u fududeeyo mas'uuliyadda loo dartay, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana sidoo kale uu ku bogaadiyey hawsha doorashada ay wadaan guddida FIT iyo SIT ee Jubbaland. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer Jubbaland iyo dowladda Jubbaland oo waqti badan iyo dadaal ku bixiyey sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, ayuu mar kale uu ku yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu markaasi noqday madaxweynihii ugu horeeyey ama mas'uulkii ugu horeeyey ee heer federaal ee isaga markaasi soo dhaweeya hadalka ama doorashada markaasi ka dhacday Ceelwaaq oo ah deegaan doorashada labaad ee iminka ee Jubbaland oo ay doorashooyinku ka socdaan, guddida FID uu joogo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduna ay dhaqaajinayaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna ay goobjoog ay ka yihiin. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade naga mid noqo, nagu soo biir sidaad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin turxaan baxsan oo la hubo, si aan markaasi uga haqabtirno saaxiibada sida tooska noogu xiran wararka warbixinada alaaba. Saaxiib la noqo halkan adigoo markaasi sii joogi doona halkan. Waxaan idiin soo wadnaa warar, dhacdooyin iyo warbixino aanu ku bidhaamin doono xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ka taagan. Waxaan idin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa sida ayaa maana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino.